Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega ayna soo gaaray waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood golaha mustaqbalka kuwo ka mid ahaa oo isaga baxay. Haddaba waa kuma siyaasiyiintaasi, maxaase lagu qanciyey? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Taliye Shub iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo lagu arkay deegaano Koonfur Galbeed ka tirsan, walaaca Aadan Madoobe iyo cabsida ku aadan in dib ay u qabsadaan Lafta Gareen Baydhabo, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale fariin kulan u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay fariintaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Golaha mustaqbalka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo werinayaa inuu isaga baxay Cabdicasi ninka lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkaasi oo ku heybaa Liibaan Axmed Xasan. Haddaba sidee u dhacday ayaa lasoo werinayaa. Liibaan ayaa ku guuleystay qancinta siyaasiyiinta ku heybta ah ee mucaaradka ka tirsan. Nin kale ayaa lasoo werinayaa in isaguna qancintiisa lagu guda jiro, ilaa haddase lama xaqiijin. Waxaa kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagayaa. 20-ka bisha wadahadal ayaa u furmi doona mucaaradka oo saddex qeyba iyo dowladda. Ha yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waqti badan gelinaya sidii uu mucaaradka u mideyn lahaa, Farmaajona halka loogu soo dari lahaa. Aragtidaada daawade, ka tegitaanka Cabdikariin Xuseen Guuleed ee mucaaradka wax maku soo kordhin karaa, waxse ma ka dhimi karaa? Aragtidaada nala wadaag daawade. Qodobka kale, Taliye Shub, taliyihii hore ciidanka asluubta, ayaa lagu arkay deegaano ka tirsan Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu joogaa Addis Ababa sida lasoo wariyey. Waxay qorsheynayaan inay dib u qabsadaan Baydhabo. Lafta Gareen iyo Taliya Shubba howlgalkaasi ayay wadaan, laakiin walaa xoogan waxa uu soo wajahay Aadan Madoobe oo isagu doonaya in gebi ahaanba aan maamulkaasi laga taaban. Aragtidaada, xaggee ku dambeyn doontaa xaaladooda? Waxaan kugu soo gabagabeynayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hadlay, fariin kulul ayuu mar kale u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintiisu maxay tahay? Ila daawo, waa kane.
Waxaan ballan qaadaa Ilaahay idankiisa deegaankaas iyo deegaanada kale oo argagixisadu ay joogaan wakhti kooban in looga nadiifi doono. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ku naalloo doonaan amni buuxa oo aan cabsi lahayn. Sidaa si lamida cadaalad mataqaanaa buuxda iyadana Ilaahay idankiisa oo dhinac walba taabanaysa, qof walba inuu gaari karo himilooyinkiisa isagoo maraaya dariiqa dowladnimada, ayna ka gudbaan dadku waxyaabaha dalkan ragaadiyey oo laaluushka iyo eexdu ay ka midka yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan idiin sheego dhallinyarada maanta mustaqbalku ayagoo u khuseeyaa si gaara, maxaa yeelay noloshooda intii badneyd waa dhiman tahay sida aan qiyaasayno, laguna yaqaano bani aadamka ama noolaha oo dhan in cumrigiisa inta u badan ay u dhiman tahay, ama carruurtoodii mustaqbalkoodii inay diyaariyaan ay waajib ugu tahay. Dadka halkan fadhiya waxay ku dhasheen duruuf adag. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno carruurtoonna inay ku koraan duruufteennii ka wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca degganaashada siyaasadda, dhinaca midnimada, dhinaca nolosha. Waana wax la kari karo oo la gaari karo. Marka dadku inay ku baraarugaan baahida loo qabo awooddooda iyo fikirkooda, oo dhallinyaradu maanta ay udub dhexaad u dhaqdaan baadigoobka dowladnimada, waxaan aaminsanahay inay tahay wixii la sugaaya maanta. Marka guushu waa dhowda Ilaahay idankiis. Mar kale waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa runtii taageeradaas, mid hore iyo mid dambaba. Dadka dantoodu ay ku wada jirto oo qof walba ay ku gaarayso meeshiisa. Arrintaa iyada oo qiimiga leh dadku kama wada qayb qaataan, waxaa ka qayb qaata in yar oo Ilaahay fahamsiiyey. Marka inaad adinkoo dhallinyaradii beesha is soo abaabushaan oo taageeradiinna aada muujisaan, waxay ku biyo shubanaysaa inaad taageerteen mashruuc Soomaaliyeed oo ujeeddadiisu ay tahay qof walboo Soomaaliya inuu helo sharafkiisii uu mudnaa iyo karaamadiisii, inuu helo dowlad cadaalada oo siisa adeegga u baahnay. Taas waa inaad midda aan isugu wada imaanayno oo qiimiga gaarka noo leh isu kayna keenta iyo diidmo la diidan yahay weecashada ama qallooca ku dhacay dowladnimada wakhtiga badan lagu soo bixiyey, wiil badan u dhintay, mid badan u dhaawacmay, dad badan u barakaceen, in maanta lala aado meel aan sax ahayn. Sida aad la socotiin, Maraaxishii adkeed oo la soo maray, abaalmarinta dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay hal shay ayay noqon kartaa: dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad cadaalada, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay mudnaayeen, inay soo noqoto midnimadoodii, inay helaan cadaalad buuxda, qof walba meeshii uu ka rabay inay soo gaarto. Marka kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey, oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen oo ay ku dhaawacmeen oo aad wada og tihiin beeshaanu inta ay ku lahayd iyo sida uga muuqatay, lagama tanaasuli karo. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda Soomaalida meesha uu ka soo bilowday iyo maanta uu maraayo. Xil gaara ayaa ka saaran beelweynta aan ka wada dhalannay in la toosiyo dariiqa dowladnimada oo aado shala meeshii ay ku badi jirtay, oo aheedo ummadda Soomaalida inay isu yimaadaan, wada hadlaan, ka heshiiyaan hannaanka doorashada, inaysan ka dhicin dalkan doorasho booba. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waajibaa ka saaran, laakiin si gaar ah beesha aan ka wada dhalannay waajibaa uga saaran. Taageeradiinnuna waxay jawaab u tahay arrintaas. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay garaadka sare ee beesha Maxamuud Hiraab ee caawa meeshaan keenay, waana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ay ku kala hormaraan. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau jeclaystay wax hortiisa dhacay islaamka ka hor, xilfulfuduul wax la dhihi jiray. Wax kalena ma ahayne, reer Makaa waxay ku heshiiyeen qof la dulmaayo inaysan ka aamusin, qof daalima inaysan ka aamusin, inay garab istaagaan. Marka macnaha ay samaynayso waxa waaye beeshu inay go'aansato inaysan dulmi fiirsanin, oo runtii aan aaminsanahay inay faham iyo garaad sare tahay. Waxaan idin ballan qaadaya aniga dhinacayga inta hawshaanu socoto iyo marka la guulaystaba insha allahu inaanan oggolaanin dulmi. Wixii loo soo dhintay oo loo soo dhibaatooday oo wakhtiga dheer loo socday, qof walba iyo qolo walba iyo koox kastaba inay gaarto Ilaahay idankiisa. Waxa ka jira dalka boobka hantida dadka ah, caburinta ah, amni darrada ah, kala qoqobka ah, kala firdhinta dalka dadka Soomaaliyeed ahna inaysan sii soco doonin, oo dariiq wanaagsan oo la yaqaano oo dowladnimo fadhida oo sal muggiisa oo gaaraysa daraf iyo daraf gaaraysa inaan hoggaaminno insha allahu oon ka shaqayno. Sharafkaas waxaa yeelo doona qof kasta oo ka qayb qaata oo ay ugu horrayso beesha Maxamuud Hiraab oo caawa halkan fadhiya. Si gaara haddaan dul istaago arrimaha amniga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal geesiyaala waa siiyey beesha Maxamuud Hiraab, laakiin hoggaan fiican hadduusan jirin, wiilku xaggee ku dhimana? Waa ogtihiin inta jeeroo laysku dayey iyo wax dhacay. Waxaan ballan qaadaa Ilaahay idankiisa deegaankaas iyo deegaanada kale oo argagixisadu ay joogaan wakhti kooban in looga nadiifi doono. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ku naalloo doonaan amni buuxa oo aan cabsi lahayn. Sidaa si lamida cadaalad ma taqaannaa buuxda iyadana Ilaahay idankiisa oo dhinac walba taabanaysa, qof walba inuu gaari karo himilooyinkiisa isagoo maraaya dariiqa dowladnimada, ayna ka gudbaan dadku waxyaabaha dalkan ragaadiyey oo laaluushka iyo eexdu ay ka midka yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan idiin sheego dhallinyarada maanta mustaqbalku ayagoo u khuseeyaa si gaara, maxaa yeelay noloshooda intii badneyd waa dhiman tahay sida aan qiyaasayno, laguna yaqaano bani aadamka ama noolaha oo dhan in cumrigiisa inta u badan ay u dhiman tahay, ama carruurtoodii mustaqbalkoodii inay diyaariyaan ay waajib ugu tahay. Dadka halkan fadhiya waxay ku dhasheen duruuf adag. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno carruurtoona inay ku koraan duruufteennii ka wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca degganaashada siyaasadda, dhinaca midnimada, dhinaca nolosha.
Waana wax la kari karo oo la gaari karo. Marka dadku inay ku baraarugaan baahida loo qabo awooddooda iyo fikirkooda, oo dhallinyaradu maanta ay udub dhexaad u dhaqdaan baadigoobka dowladnimada, waxaan aaminsanahay inay tahay wixii la sugaaya maanta. Marka guushu waa dhowda Ilaahay idankiis. Mar kale waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa runtii taageeradaas, mid hore iyo mid dambeba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.